Waa Cabdifataax Maxamed Daahir. Dugsigan waxaa la yihahdaa dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Waa dugsi bixiya adeeg waxbarasho oo gaar ah. Waxaa la aasaasay 2005-tii bishii Julaay 21-keedii. Waxaan u aasaasnay inuu wax ka qabto baahida tirada badan ama baaxadda leh ee haysata ummadda Soomaaliyeed ee naafada guud ahaan, gaar ahaan dadka indhaha la. Waxaan focus garaynaynay markaas inuu kow dugsigu adeeg waxbarasho siiyo oo lacag la'aan ah dadka da-dooda u dhexayso 7 ilaa 18 sano. Waxaan ku doornayna waxay ahayd dadkaas waxaan u aragnaa baahidoodu inay ka muddo dheertahay dadka waayeelka ah. Dugsiga muddo markaan aasaasnay dhibaatooyin baana marxaladuu soo maray. Anigu waddanka waan ka tegey markuu muddo oo aan wadnay, waddanka dibaddiisa aan waxbarasho ka helay. Waxaan wax soo bartay waxbarashada gaarka ah ee dadka naafooba ama dadka naafada ah, gaar ahaan dadka indhaha lah, sidii wax loo bari lahaa special needska. Marka waxbarashadaas markaan bartay, gaar ahaan waddanka Holland, waxbarashadaydiina ay gaadhnay heer markaas aan isleeyahay waxay ku fiican tahay in qof wax la baro ama dib loogu celiyo waddankii. Aana ogahay baahida ka jirta waddanka ee waxbarasho, gaar ahaan dadka indhaha ay qabaan ama dadka indhaha dhibaatada ka qaba ay qabaan guud ahaan. Ayaan bishii January 2016-ka 12-keedii ayaan waddanka dib ugu soo laabtay. Dugsigii laftiisii ayaan maaragtay tababaro ka bilownay. Waxyaabahan kusoo kordhinay dugsiga waxaa kow ka ah, dugsiga markaan aasaasaynay waxaan ku aasaasnay in dadka la baro farta bareelka, fartaas oo muddo badan ka jirtay, lagu qiyaasi karo 200 oo sano ka badan adduunka ka jirtay. Annaga markaasaa noogu horreysay. Marka fartii bareelkeed markuu dugsigu ardadu wax ku bartaan, caqabad waxaa soo wajahday markay tagaan iskuullada kale caadiga ah, ma garan karaan si ay wax ugu bartaan. Sababtu maxay tahay? Qofkan wuxuu yaqaanaa braille inuu fartii ku akriyo. Macalinka wax ka qaadaya ama imtixaanka siinaya ama waxbarashada siinaya ma yaqaano fartii bareelka. Marka macalinkii iyo ardaygii si ay isku fahmaan way adkaatay. Waxaan sameynay in ardayga laftiisa combyuter lagu tababaro inaan loo baahan yahay, isla mar ahaantaana combyuterkii la siiyo. Waxaan kala hadalay combyuterkaas inay bartaan, tababarkaas la siiyo. Waxaan u arkaa waddanku inuu u baahan yahay dadkiisa waxgalka ah intay soo laabtaan inay waddanka qof kasta uu ku daro wuxuu awoodo.